Waxaa la soo jeedinayaa in la kala doorto hirgelinta laba qaab dhismeed ee soo socda midkood. Kan koowaad, nidaamka koowaad waxaa weye nidaamka lagu magacaabay kan baahsan oo tilmaamaya in dowlad goboleedyadu yeeshaan maxkamad sare sida ku cad dastuurka federaalka qodobkiisa 108, isla markaasna ay federaalku iyaguna yeelan doonaan sidoo kale. Awoodaha ay yeelan doonaan maxkamadahaasu waxaa lagu qeexi doonaa nidaamka garsoorka.
Ugu mahadnaqaya una bogaadinaya dadka meelaha dhaadheer ka yimi ka soo qayb galay aqoonsi wadaarsigan ama seminaarkan ama lagu lafaguriyey qaabkii loo sameyn lahaa wada shaqayn ka dhexaysa muxuu ahaa federaalka iyo dowlad goboleedyada, ama laguba saleyn lahaaba muxuu ahaa cadaaladda dalka oo dhan. Actually, muxuu ahaa, sida ka muuqata communiquega, inkastoo wixii 4ta cisho aad ku rafanayseen oo aad ka doodayseen aydan ku wada dhammayn, laakiin waa horumar weyn oo la gaadhay ayaa meesha ka muuqda.
Dalkan wuxuu burburay laba shay buu burburay. Yani burburka waxaa sabab u ahaa laba shay. Ta ugu horeysaa waxay ahayd cadaaladda, siduu sheegay walaalkin Saalax, wasiirka Puntland, iyo isxukun, yani isxukunkii oo xumaaday oo qaabkii siyaasadda oo xumaatay. Waxweyn la wada lahaa, waayo siyaasadda waa la wada leeyahay. Marka la wada leeyahay in laga wada qayb galo ayaa muhiima. Markay taas xumaato ayaa keenaysaa in markaa uu burbur yimaado. Burburkaas marka labadaas shay baan u sababeyn karaynaa maanta Soomaaliya halkay marayso inay tii ay tahay.